لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 157aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad ee Suuratu Yunus. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan kusoo gebangabaynay dadka Ilaahay ku been abuuranaya oo u tiirinaya waladka oo caruurule leh, ama yahuud ha ahaadeen, ama kirishtan ha ahaadeen, ama mushrikiinta Carabta ha ahaadeen, ama cid kastoo waxaas aaminta ha ahaadeene, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka qiyaamo cadaab kulul uu dhadhansii doono. Halkan waxaa nooga bilaabanayaa saddex qiso oo suuraddan looga sheekeeyo, oo qisadii Nabiyullaahi Nuux iyo qisadii Nabiyullaahi Yunus Muusa iyo qisadii Nabiyullaahi Yunus. Markii qisada Nabiyullaahi Nuux naloo sheego, waxaa haddana si guud naloo sheegi doonaa in rusul badan dibkiis lasoo diray. Kabacdi Nabiyullaahi Muusa qisadiisii ayaa naloo gelaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: watlu aqri Nebi Maxamedow calayhim, gaaladii ree Makaad korkooda waxaa ku dul akrisaa naba'a Nuuxin, Nebi Nuux warkiisii iyo qisadiisii ku dul aqri. Maxaa yeelay markii loo sheego Nebi Nuux intuu ummadiisa diinta ugu yeerayay oo 1050 sano dhiman aheyd, kabacdina markay rumay diideen uu habaaray ee sidaa lagu halaagay, inay ku cibro qaataana dhici kartee bal uga sheekee. Id waqtina uga sheekee qaala uu yidhi Nebi Nuux liqowmihi dadkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi dadkaygow, in kaana haddii uu yahay sha'nigu kabura inuu weynaaday oo dhibay calaykum korkiina maqaamii, aniga nagaadigayga iyo joogitaankaygu hadduu idin dhibay, iyo wa tadkiirii xusiisintayda iyo wacdiga biaayaatillaahi Ilaahay aayadihiisa aan idin xusiisinayo, fa cala Allaahi Ilaahay korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay, fa ajmicuu isu keena amrakum arrintiina, oo waxa weeye wixi aad aniga igu samaynaysaan go-aan ka gaara, wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, idinkoo kaashanaya wixii asnaamta aheed oo Ilaahay keyrkiis aa caabudayseen. Uma markaa bacdigeed laa yakun amrukum arrinkiinu yuusan ahaanin calaykum korkiina gummatan mid la daboolay. Uma intaa kabacdi iqduu kaalaya ilaya aniga ii imaada oo isoo aada, walaa tundiruuni hana isuginina. Nabigu calayhi salaam Nabiyullaahi Nuux markii uu u yeerayay 950 sano, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, markii uu 950 sano u yeerayay ee waxba ay maqli waayeen, ayuu wuxuu yidhi: war niman yahow, haddii aniga joogitaanka aan idin dhex joogay uu idin dhibay iyo wacdiga iyo waanada, waxaad yeeshaan anigu Ilaahay baan tala saartay, waana igu filan yahay. Adinku haddaba go-aansada waxaad iga yeeli lahaydeen, asnaamta aa wadataan iyo isu keensada iyo awoodiina, wax allaala waxaad samay kartaan ha reebanina. Arrinka aada gaartaanna yuusan noqonin wax la asturo, qalbiga a ku haysaana xataa banaanka soo dhiga, iilana imaadoo waxba ha isuginina, wax allaala waxaad samay kartaan sameeya, geedka gaartaan miro ka gurta, marba boqorkaygii haddaan tala saartay waa igu filan yahay. Ilaahay marka wuxuu leeyay: watlu akri Nebi Maxamedow calayhim gaaladii Quraysh waxaa ku dul akrisaa naba'a Nuuxin, Nebi Nuux warkiisii iyo qisadiisii. Id waqtina ku dul akri qaala uu yiri, ama id waqti ugu war aheyd qaala uu yiri Nebi Muuse ee Nebi Nuux liqowmihi dadkiisa uu ku yiri: yaa qowmi aniga dadkaygow, in kaana sha'nigu hadduu yahay iyo arrinku kabura inuu weynaaday oo cuslaaday calaykum korkiina.
Maqaamii aniga nagaadigayga aan idin dhex joogaay, iyo wa tadkiirii aniga wacdigayga iyo xusiistaydo adinka aan idin xusiisinayo, biaayaatillaahi ilaahay aayadihiisa aan idin xusiisinayo, fa cala Allahi ilaahay korkiisaan tawakaltu cuskaday. Adinkuna fa ajmicuu go'aansada amrakum arrinkiinoo isku keena waxaad aniga samay lahaydeen, go'aanka gaara igu samay lahaydeen, wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, adinkoo kaashanaya kuwii maaragtay aada ilaahay keyrkiis caabudayseen oo asnaamtiiya, waxaa idiin qaban karaan idiin qabteen. Uma intaa kabacdi adinkii shurakadiini waxaad samaydeen, laa yakun yuusan noqonin amrukum arrinkiinu calaykum korkiina gummatan wax la qariyay ama la asturay yuusan noqonin oo aada qalbiga ku haysaan, muujiya oo la jahra, banaanka soo dhiga. Uma markaa bacdigeed iqduu soo aada ilaya aniga isoo aado, wixii aad rabteen inay igu samaydaan ila soo aada. Walaa tundiruuni hana isugunina, anigu idinma aaba yeelayo, marba haddaan melikal muluuk aan tala saartay, xasbiya Allah waa igu filan yahay alle. Marka waxa weeye waxaad samay kartaan sameeya, hawshu waa noo dagaal hadda. Dacwadii waa diideen. Inii dacawtu qawmii layla wanahaara falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaara wainii kulamaa dacawtuhum litagfira lahum jacaluu asaabicahum fi aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara huma inii dacawtuhum jihaara huma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara. Dhan kasta nabigu waa kala maray ilaa dhammaadka suuradda uu yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaahay marka nebigu wuxuu yidhi: fain tawallaytum, haddaad jeesataan oo wacdiga iyo waanada iyo xaqa aan idiin sheegay iyo iimaanka haddaad ka jeesataan, famaa sa'altukum idinma weydiisan min ajrin ujuro iyo qarash iyo thawaab, wax aan idin weydiistay ma jirto, horay idinma jeesan ee jeesta haddaad rabtiin. Maxaa yeelay in ajriya aniga ajarkayga iyo thawaabkaygu ma ahaanin ilaa cala Allahi, ilaahay korkiisa maahana. Allah un baan ka rabaa, asaga dartiisaan intaas u qaylinayay. Waxa weeye Nuux waxaa loogu bixiya la yidhaahdaa waa likathrati nawxihi, qayladiisii badneed ummadda intaas u yeeray. Marka ilaahay ayaan ka rabaa aniga ujuuradaydii ajarkayga. Wa umirtu waxaana la ifaray an akuuna ina ahaado min almuslimiina, muslimiinta mid ka tirsanoo kufrigiina iyo duqyaankiina iyo xadgudubkiina aana inku raacin. Ilaahay wuxuu yidhi: fakadabuuhu, waa ay beeniyeen Nebi Nuux, waa ay beeniyeen. Natiijadiina waxay noqotay fanajaynaahu, Nebi Nuux waan badbaadinay uu yihi Alle. Maxaa yeele ilaahay ay ugu filan sooma dhihin, ilaahay waa sheegay badbaadadiisa. Fanajaynaahu waan badbaadinay Nebi Nuux iyo waman macahu, dadka la jirayba, asaga iyo wixii la socdaba waa badbaadinay. Fil fulki, doontii dhexdeedii aan ku badbaadino, doontii uu samaystay ayaan ku badbaadinay. Ha, Nebi Nuux iyo dadkiisii muuminiinta ahaa doonta dhexdeedii aan ku badbaadinay. Wajacalnaahum, ayagiina waxaan ka yeelnay kuwii aan badbaadino Nuux iyo qoomkiisii fiicnaaya, khalaa'ifa, kuwa Khaliif noqday oo ardadii dhaxlay ee dhulka sii maamulay ayaan ka dhigno, kuwa Khaliif noqday oo bedel noqday oo ayaga dhulka u taliya markii dambe ayaan ka dhignay. Wa aqraqnaa, waana hafino, waan maashaynay, aladiina kuwii ayaan maashaynoo biyaha ku hafinay, kadabuu beeniyey, biaayaatina, annaga aayadaheena beeniyey, kuwa aayadaheena qur-aankaa beeniyey baddii ee duufaantii aan ku hafino alaleeyahay. Duufaantii waa tii lagu sii daayey, ha, duufaantii cirka iyo dhulka waa tii looga sii daayey ilaa ay caradii oo dhan buuxsantay. Ha, marka ilaahay wuxuu leeyahay waa hafino biaayaatina. Muxuu yihi Alla? Wa aqraqnaa, waan hafinay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaheena duufaantii aan ku hafinay. Fandur, fiiri xabiibka Maxamed ahow, Kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmundariina, kuwa loo digay ciribtooda, fiiri siduu ahaaday. Kuwa halaagooda looga digay ciribtoodii u dambeyday, bal fiiri sida loo galay oo loo halaagay. Sidaasaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan u halaagaynaa, sidii kuwii hore loo halaagay ayaa kuwa dambena loo halaagaya. Alam nuhliki alawaliin huma nutbicuhum alaakhiriin kadalika nafcalu bilmujrimiin, Ilahay leeyahay. Marka sidaas wey ciribta kuwa dambe, ciribtooduna waa sidaas. Huma intaa kabacdi, macnaha nabiga fiirida waa fiiro cibro qaadasho oo bal ayagii u sheeg qisadii Nebi Nuux. Ilahay intaasuu noogu soo gaabiyey. Aayaddan hadda aan gelayno wuxuu keligeed noogu sheegayaa in ambiyo badan Alla uu soo diray oo dadkoodii qayb ay beeniyeen, markaasna Alla uu ka aargutay. Huma intaa kabacdi, Nebi Nuux kabacdi, bacahnaa waan soo dirnay, min bacdihi Nebi Nuux kabacdi, rusulan rusul ayaan soo dirnay, ilaa qowmihim dadkooda ayaan usoo dirnay. Oo waxaa lasoo diray Nebi Huud, Nebi Saalix, Nebi Shucayb, Nebi Luut, Nebi Ibrahim, wahakada. Fa jaa-uuhum, dadkoodii ayay rusushu u yimaadeen, bilbayinaati, xujooyin cadcad ay ula yimaadeen, mucjizooyin cadcad ayay ula yimaadeen. Rususha markaan soo dirnay mucjizooyin cadcad ay la yimaadeen. Famaa kaanuu haddaba maysa ahayn qoomyaalkii loo yimid, dadkii loo yimid oo rususha loo soo diray, ma aysa ahayn liyu'minuu inay rumaynayaan, ma aysan rumayn. Ma aysan rumayn. Maxay la rumay waayeen? Bimaa kii dartiisay la rumay waayeen, kadabuu ay beeniyeen, bihi kaas ay ku beeniyeen, min qablu horay ay ugu beeniyeen. Oo waxa weeye dadkaas markii nabiga loo soo dirayay ayayba kufri ku jireen. Marka rususha markii loo soo diray kufrigoodii iska sii wateenba, kufrigoodii iska sii wateen, wax uu ka bedelay risaaladii iyo wacdigii ma jirto. Ilaahay marka wuxuu leeyahy kadalika sidaasaan natbacu u daboolaynaa calaa quluubi lmuctadiina, kuwa xadgudbay quluubtoodo wacdiga iyo waanada iyo waxyiga iyo waxa loo sheegayahay ma gelayaan, iimaanna lagama aqbalayo. Iimaan ma aqbalayso quluubtooda. Haddaan ku celino, Ilahay wuxuu yihi uma bacahnaa waan soo dirnay, min bacdihi Nebi Nuux kadib, rusulan rusul ayaan soo dirnay, ilaa qowmihim dadkoodan usoo dirnay. Fa jaa-uuhum, rusushii dadkii u yimaadeen, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo mucjizaad wada waadixay ula yimaadeen. Famaa kaanuu dadkaasina ma ahaanen liyu'minuu inay rumaynayaan rusushii. Maxaa yeelay bimaa kii dartiisay u rumay waayeen, kadabuu ay beeniyeen, bihi kaas ay ku beeniyeen, min qabl hore oo intaan rususha lasoo dirinayba kufaar ahayn, kufrigii marka kusii socdeen. Kadalika sidaas ayaan sidaan kuwaas quluubtooda u xirnay ayaan natbacu u xiraynaa, u daboolaynaa, calaa quluubi lmuctadiina, kuwa xadgudbay quluubtooda. Marka iimaan ma ay yeelayso quluubtaasi sida kuwaasba quluubtooda iimaanka u diiday. Nabiga saas loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qisadii Nebi Muuse ayaan gelaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay uma intaa kabacdi bacahnaa waan soo dirnay, min bacdihim ambiyadaas iyo rusushaas hadda aan soo sheegnay kabacdi waxaan soo dirnay Muusa, Nebi Muuse, iyo wa Haaruuna, Nebi Haaruun, ilaa Fircawna, Fircawn iyo waxaan usoo dirnay iyo wa mala-ihi, madaxyaweyntiisii ama kuwii indhaha buuxinayo, nimankii madaxda ahaa o asaga ka hoos hooseeyey ayaan usoo dirnay. Biaayaatina, aayadaheena oola soo dirnay. Oo ambiyadii hore kabacdi Nebi Nuux, Nebi Ibrahim, Nebi Huud, Nebi Saalix, Nebi Shucayb, Nebi Luut iyo wixii ka dambeeyey, Nebi Nuux iyo Nebi Haaruuna walaalkiisa oo Nebi Haaruuna wasiir uu u yahay oo caawinayo ayaa loo soo diray. Fircawn iyo madaxyaweyntiisa ayaa loola soo diray biaayaatina, aayadaheenaan la soo dirnuu Ala leeyahay. Sagaalkii aayadood ayaa lala soo diray. Sagaalkaas aayadood sideed waxay kusoo hormartay Suurat Alacraaf, midna halkaana ku imaan doonta. Oo sideedda soo hormarta waxa weeye waa gacantii iyo ushii iyo abaarihii, saddexdaas iyo shantii isku aayadda lagu sheego, fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama. Macnaha duufaantii, maaragtay, injirtii, qumalkii, suuskii, Rahdii, dhiiggii, ayixii, shantaas iyo saddexa sideed. Halkaana midii sagaalaad lagu sheegi doonaaho waa habaarka uu halkan ku riday oo uu Nabi Muuse dhihi doono calayhi salaam: rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim, oo xoolahoodii o dhan markaas la halaagi doono. Sagaalkaas aayadoodaan lasoo dirnaa alla yiri Nabi Muuse. Fastakbaruu, waa ay isla weynaadeen Fircoon iyo dadkiisii, waa ay isla weynaadeen, iimaankii iskala weynaadeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen qowman qolo mujrimiina ee dembiilayaal ah oo xad ka gaaray kufriga, dembiilayaal kufriga xad ka gaaray ay ahaayeen. Falamaa jaa-ahum, markii uu ayaga u yimid Fircoon iyo qoladiisii, alxaqu xaqii markuu u yimid, min cindinaa annaga agteennana markuu ka yimid, oo hadda Nebi Muuse waxa uu wataahay waxyigan xag alluu kala yimid, soo maha? Ha, xaqii markuu annaga agteena ka yimid oo Fircoon iyo qoladiisii uu u yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo qoladiisii: ina haada kani la sixrun, waa sixir mubiinun cad, waa sixir cadoon geed kusoo gambana yidhahdeen. Ushii Nebi Muuse iyo ilaa aayad ayaa idinla imidu yiri, soo mahayna? Ha, xaqiiqun calaa an laa aqula cala allahi ila alxaq, qad ji'tukum biaayatin min rabbikum faarsil maciya bani Israa'iil. Markaas waa ti uu yiri: in kunta ji'ta biaayatin fa'ti biha, haddii aayad aada la timid la imow, ee uu ushiina soo baxshay, gacantiina uu soo baxshay, ushiina uu riday. Marka sixir cad weeyu yiri Fircoon, ina hada kani la sixrun, waa sixir mubiinun cad. Qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, lilxaqi, xaqii miyaad ku leedihiin, lamaa jaa'akum, markuu idin yimid, ha, inahu la sixrun, inuu yahay sixir? War ma xaqiya markuu idin yimid leedihiin waa sixir? Macnaha asixrun taas dambe maaha waxaan hadda sheegayna, warkii ay yidhaahdeen waa qarsoon yahi oo meesha hadda kuma jiro. Ataquluuna, ma waxaad leedihiin, lilxaqi, xaqi miyaa ku leedihiin oo waxyigan iyo waxaa Ilaahay soo diray mucjizaadkan, lamaa jaa'akum, markuu idin yimid miya waxaa leedihiin inahu la sixrun, inuu sixir yahay? Haddana su-aal kaluu sii weydiiyo: asixrun, sixir miya haada kan waxaan aan la imid miyaa sixira? Ha, waa su-aal labaad. Xaqii miyaa sixir ku leedihiin, makanaa sixira? Waxaana su-aalahaas keenay walaa yuflixu, mana liibaano, assaaxiruuna, kuwa saaxiriinta ahi ma liibaanaanu yiri Nebi Muuse. Aniguna hadda khayr iyo wanaag iyo liibaana iga muuqata, sidee marka ku leedihiin waxaan aan idinla imid waa sixir, ayadoo saaxiriintu aysan liibaanin? Ha, saaxiriintu aysan liibaanin. Qaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo qoladiisii: aji'tanaa, ma waxaad noola timid, miyaad noo timid, litalfitanaa, inaad na leexisid, amaa kii xaggiisa naga leexisid, wajadnaa, aan helnay, caleyhi, kaas korkiisa, aabaa'anaa, aabbayaasheenii aan ka helnay. Waxa aabbayaasheenii ka fac ka fac aan ka soo gaarnay miyaa maanta rabtaa inaad naga leexisid? Ha, atalfitana, aji'tana, miyaa noo timid, litalfitana, si aan noo leexisid, camaa kii xaggiisa nooga leexisid, wajadna aan helnay, caleyhi, kaas korkiisa, aabaa'anaa, aabbayaasheenii aan ka helnay. Waa waxa dadku ku dacwoodaano, wuxuu mar haddii ay baadil noqdaan ciddaa rabtid kasoo gaara waa in la tuuraa. Marka wixii aan aabbayaasheenii kasoo gaarnay aada naga leexinaysaa yireen. Oo watakuuna lakumaa, labadiina adiga iyo Haaruun ay idiin ahaato, alkibriyaa, weynanka iyo boqortooyada. Waxaa rabtaan inaad annaga inta naga tirtirtaan waxa aan haysano, boqortooyadeeni iyo wixii oo dhan baabi'isid, in adinkaba boqortooyadu ay idiin harto ood yeelataan, Haaruun iyo Muuse haddaad tihiin. Watakuuna lakumaa, labadiina ay idiin noqoto, alkibriyaa, weynanka iyo boqortooyadu, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Dhulka dhexdiisa inaad adinku boqorra ka noqotaan aa rabtaan. Oo waxay leeyihiin sanamyaashan iyo waxaas aan caabudayna iyo Fircoon ilaah ka dhiganay aaba xaqa. Waxayna daba dhigeen: wamaa naxnu, ma ihin annagu, lakumaa, adinka labadiinan, bimu'miniina, kuwa idin rumaynaya. Idinmaba rumaynayna yidhaha, naga suginina inaan idin rumayno, adinkaana raba inaad Masar boqorra ka noqotaan, idinma rumaynayno. Wa qaala Fircawnu, Fircawn haddaba waa yaaban yaho, meeshii waxaa soo baxay ushii Nebi Muuse oo khatar tahay. Marka wuxuu yidhi, waqaala Fircawnu, nabi ninka la yidhaha Fircawn wuxuu yidhi: i'tuunii, ii keena, bikulli saaxirin, sixirow kasta, Kaasoo caliimin aqoon u leh oo ku xeel dheer sixirka, sixirow kasta oo sixirka aada u yaqaan hala iisoo aruuriyo. Falama jaaa asaxaratu, saaxiriintii markii ay yimaadeen, saaxiriintii markii ay yimaadeen, qaala wuxuu yihi lahum ayaga wuxuu ku yidhi Muusa, Nebi Muuse. Macnaha waa loo keenay saaxiriintii markay yimaadeen oo dagaalkii loo labistay. Qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga saaxiriintii Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: alquu tuurta, maakii tuurta, antum adinku mulquuna aada tuuranaysaan, waxa aad rabteen inaad ridataan adinku tuurta. Tuura waxaa haysanoo rixira sixira oo ulihii iyo xargihii iyo fa alqow xibaalahum wacisiyahum, soo mahayn? Tuurta waxaa haysatiin. Falamaa alqow markii ay tuurteen oo ay wixii indhasarcaad noqdeen, qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: maa kii ji'tum aad la timaadeen bihi asaga asixru sixir wey, waxaa la timaadeen asixir. Nebi Muuse waa ku rogo, wuxuu leeyahay aniga waxaan la imid ayaa tidhaahdeen waa sixir. Ina hadaa la sixrun mubiin, soomaysa dhihin. Nebi Muuse wuxuu yidhi anigu waxa aan la imid sixir maahan, adinka waxaa la timaadeena sixir. Haddaba sixir inuu yahayna waxaa la tusi doonaa markii Nebi Muuse ushiisa inta tuurto ay gurubsato waxaasoo dhan indhasarcaadka ah. Maa ji'tum bihi waxa aad la timaadeen asixru sixir weeye. Qirada Abi Camarkana waxay ahayd maa maxeebaa ji'tum la timaadeen bihi kaas asixru, ma sixir baa la timaadeen? Sixir miya? Wuxuu Nabi Muuse intaa daba dhigay in Allaha Ilaahay sayubtiluhu, sixirkaas waa buri doonaa, Ilaahay baabi'i doona, xaqana sara marsii doona. Inay marka wuxuu sixir yihiin oo eber yihiin Ilaahay buri doona, u fiirsada. Maxaa yeeley in Allaha Ilaahay laa yuslixu ma hagaajiyo camalalmufsidiina, kuwa mufsidiinta shaqadooda, oo kuwa saaxiriinta iyo dhulka Ilaahay ku kibre iyo ummadii xaqa ka hor taagan shaqadooda Alla ma hagaajiyo ee Alla waa baabi'iya. In Allaha Ilahay laa yuslix ma hagaajiyo camalalmufsidiina, kuwa mufsidiinta shaqadooda. Wa yuxiqu llahu, Ilaahayna waa sugaa alxaqa, xaqi ayaa Alla sugaa, oo xaqa Alla waa muujiyaho banaanku soo dhiga, asaga adkaada. Bikalimaatihi, kelmadihiisa Alle ayuu ku sugaahoo ballanqaadyaalkiisa Alla xaqa ku sugaaho ku muujiya. Marba Alla wuxuu ballan qaaday wax ka sarraysa ma jirto. Waman awfaa bicahdihi min Allah, Ilaahay mar hadduu ballan qaado wax isaga oofinaya. Walow kariha almujrimuuna, dembiilayaasha kufaartaahi haba dhibsadeene, Alla xaqa waa sugaa, kelimaadkiisa oo ballanqaadyaalkiisa ah ayuuna ku sugaa. Haddaba markii oo wixii dhaceen oo Nebi Muuse ka daba tuurtay oo uu eber wixii ka noqdeen oo usha gurubsadeen, waa la kala cararay. Nebi Muusena marka asaga reer Bani Israa'iilkiisi waa rumeeyeen. Waxaa kaloo rumeeyey qeyb kaloo ka mida dadkii Fircawn, saaxiriintiyaa rumeeyey. Qaybo marka dadkii kaloo bulshada ka midoo rumeeyey Alla noo sheegaya. Famaa aamana ma rumayn limuusa, Nebi Muuse uma rumayn, ilaa dhuriyatun, koox ama qayb oo min qowmihi asaga dadkiisi ka mid a, calaa khawfin maca khawfin, cabsi micigeedayna u rumeeyeen, min Fircawna, Fircawn ay ka cabsanayaan, iyo wa mala'ihim, dadkii madaxdiisa ahayd oo ka hooseyday, an yaftinahum, inay fidneeyaan ayay ka baqayaan. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa Nebi Muuse waxaa rumeeyey qeyb dadkii ka mid a. Marka min qowmihidaas laba meela loo celiyaa. Qeyb oo min qowmihi Fircawn qoladiisii ka mid ahaa rumeeyo, Fircawn xaaskiisii iyo muuminu aali Fircawn iyo dad yaraa rumeeyey, ayagoo weliba Fircawn iyo madaxdiisii ka cabsanaya inay fasaadiyaan. Ama ahane dhuriyatun waxaa rumeeyey min qowmihi qeyb ka mida Nebi Muuse dadkiisii. Culamada qeybna waxay ku fasiraan dhuriyada dhalinyaro, oo mar kastaba dhalinyarada wey waxa u degdegaa wanaagga iyo khayrka. Dadka waaweyn badanaa waxa weeye maskaxdooda waa weynaatay, saasaan yeeli jiray iyo in uu wax laga bedelo way adagta dadka waaweyn. Marka Ilahi wuxuu yidhi famaa aamana ma rumayn limuusa, Nebi Muuse uma rumayn, ilaa dhuriyatun, qayb oo min qowmihi, min awlaadi qowmihi, Fircawn awlaadiisa ka mid ah, Fircawn qowmkiisii qoladiisii carruurtoodii ka mid ah.
Ilaa dhuriyatun carruur ama qayb oo min qowmihi Fircawn qoladiisa carruurtoodii ka mid ah, ama min qowmihi Nebi Muuse qoomkiisii carruurtoodii ka mid ah. Weliba markay rumeeyeen calaa khawfin cabsi micigeeday rumeeyeen, ayagoo cabsanaya min Fircawna, Fircawn ay ka cabsanayaan, iyo wa mala'ihim ayaga jamacoodii, yacni madaxyaweyntoodii ama kuwii indhaha buuxinayay ay ka cabsanayeen. Fircawn iyo dadkii kale madaxda ay ka cabsanayeen. Maxayna ka cabsanayeen? An yaftinahum, inuu fidneeyo oo diinkooda ka fidneeyo, inta cadaabo inuu diinkooda ka leexiyo ay ka baqayaan. Sababtuna waxa wey wa ina Fircawna, Fircawn ninka leeraah, wuxuu ahaa lacaalin mid sara maray fil ardi dhulka dhexdiisa oo isla weynaaday, nin mutakabir u ahaa, mutakabirin jabbaar u ahaa, oo ilaahnimaba sheegto, ana rabbukum alaclaa sheegtay, mid sara maro isla sara maray oo isla weynaada ayuu ahaa fil ardi dhulka dhexdiisaoo dhulkii Masar uu ku kibray. Wa inahu Fircawn wuxuuna ka mid ahaa la min almusrifiina, kuwa xadgudbay oo daaqada ka baxay. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, Nebi Muuse markuu arkay dadkii muuminiinta ahay oo rumeeyey haddana cabsanaya, ayaa Nebi Muuse wuxuu yidhi, xalaa ilaa laga rabaahe, yaa qowmi dadkaygow, in kuntum haddaad tihiin aamantum inaad rumayseen billaahi Ilaahay haddaad rumayseen oo iimaanku dhab in ka yahay, fa calayhi alla dushiisa tawakaluu cuskada, in kuntum haddaad tihiin muslimiina, muslimiin dhab ah, Allah in ku filane marba alla haddaad rumayseen ha welwelinina, ha cabsanina, asaga tala saarta. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen cala Allahi alla korkiisaan tawakalnaad cuskan, allaan cuskanoo tala saaranay. Rabbanaa ilaaheeniyow laa tajcalnaa hanaga yeelin fitnatan fitno, ilaahow hanaga yeelin, lilqawmi qoladii hanooga yeelin aldaalimiina daalimiinta ahaayo, ilaahow yaysan naga adkaanin oo markaas inta naga adkaadana ay maleeyaan in ayagu xaq ku sugan yihiin oo saas ay ku fidnoobaan, oo ay yidhaahdaan hadday muuminiin yihiin oo waxay wadaan sax yihiin dhibaatadan ma qabsateen. Waxay yidhahaan rabbiyaan tala saaranay, ilaahow fidnana ha nooga dhigin dhaalimiintii oo aysan nagu salladmin oo naga adkaanin. Wanajinaa ilaahow nagana badbaadiyay yidhaahdeen, biraxmatika adiga naxariistaada nagu badbaadi, min alqawmi qoladiina naga badbaadi, alkaafiriina gaalada ah, gaaladaasna ilaahow naga badbaadiyo, ilaahayow yaysanna fidnayn oo na cadaabin oo na ciqaabin, adugu gacantaadana siiyo noo hiili. Ilaahay wuxuu yidhi wa awxaynaa waan waxyoonay ilaa Muusa, Nebi Muuse waxaan u waxyoonay, iyo wa akhiihi walaalkiis Nebi Haaruun waxaan u waxyoonay, an tabawa'aa dega liqawmikumaa qoladiina waxaad la degtaan bimisra meesha leeraa Masar dhexdeeda waxaad la degtaan buyuutan guryo dega. Masar guryo ka dega, an tabawa'a dega oo ka dhigta liqawmikumaa qoladiina uga dhiga bimisra Misr meesha la yidhaahdo dhexdeeda buyuutan guryo uga dhigo u sameeya, Masar degoo guryo ka samaysta. Aan waxyoonu ilahay yiri. Wa awxaynaa waxaan waxyoonu yidhi Alle ilaa Muusa Nebi Muuse wa akhiihi walaalkiis Haaruun an tabawa'a dega liqawmikuma qoladiinan waxaa la degtaan dadka idin rumeeyey bimisra Masar dhexdeedana waxaa la degtaan buyuutan guryo, ama an tabawa'a dejiya liqawmikuma qoladiina bimisra Masar dhexdeeda buyuutan guryo dejiyana waa leeraha ka samaystoo qoladiina u sameeya Masar uga sameeya buyuutan guryo uga sameeya. Wajcaluu ka dhiga buyuutakum guryihiinana qiblatan qiblo ka dhigo, meel aad ku tukataan ka dhigta, guryihiina ku dhex tukado. Salaadii maadaama ay ka reebeen oo ku dhibeen, guryihiina ku dhex tukada, guryihiina ka samaysta meelo aad ku tukataan si aad uga cabsidaas uga nabad gashaan. Maxaa yeele Fircawnna salaada ayuu u diiday. Wajcaluu ka dhigta buyuutakum guryihiinana qiblatan qiblo, macnaha meel aad ku tukataan ka samaysta. Wa aqiimuu ooga asalaata salaadii oogo, salaad shuruudeedii iyo arkaanteedii lala yimid la imaado dhamaystira. Wabashir, intaas Nebi Muuse iyo dadkii kalaaba lala hadlayay, hadda Nebi Muuse gooni Alla ula hadlo. Alla wuxuu leeyahay wabashir u bishaaree nabiga Ilaahayow Almu'miniina, mu'miniinta u bishaaree, ha janno ugu bishaaree iyo guul. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi, Nebi Muuse markan wuu habaaraya Fircawn, samarkiyaa dhammaaday. Rabbanaa, ilaaheeniyow, inaka adigu aatayta waxaad siisay Fircawna, Fircawn iyo wa mala'ahu, nimankiisii madaxda ahaayoo indhaha dadka buuxinayay, ziinatan, qurux ayaad siisay, hanti waxyaala qurqurxoon aad siisay Ilaahay ow, iyo wa amwaalan, xoolo ayaad siisay iyo hanti, fil xayaati, noloshii dhexdeedii, addunyaa dhoweed, adduunyadaana dahab iyo adduun oo dhan ku faraqday. Liyudil rabbanaa, ilaaheniyow, liyudiluu, si ay u lumiyaan, can sabiilika, wadadaada si ay uga lumiyaan, oo macnaha ciribtooda dambe hantidii waxay noqotay waxay dadka ku lumiyaan oo diinkaaga uga lumiyaan. Waayahay, rabbanaa, ilaaheniyow, idmis, tirtir, calaa amwaalihim, xoolahooda tirtir. Ilaahu hantidooda horta baabi'i oo masax. Washdud, ilaahow adkee oo xir, calaa quluubihim, quluubtoodana ilaahow adkeeyoo qallaji, oo falaa yu'minuu, aysan rumaynin, si aysan u rumayn, xataa yarow, ilaa ay arkaan, alcadaaba, cadaabka, alaliima ee xanuunka badnaa, ilaa ay dhadhamiyaan, si aysan nimanka u rumayn. Meeshii u dambeyday naga gaartay, samirkii waa dhammaaday, waxa weeye waa ay muteen ciqaaba. Ilaahow ciqaab iimaanna yaysa yeelana ka manciba marba intaasoo dhan hadday diideen. Waa sidii Nebi Nuux u habaara calayhi salaam. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yihi: rabbanaa, ilaaheniyow, inaka adigu aatayta waxaad siiday Fircawna, Fircawn iyo wa mala'ahu, madaxdiisii madaxyaweyntii, dadkii indhaha buuxinaya oo madaxda ka hooseyda ahaa, ziinatan, qurux iyo wa amwaalan, xoolo ayaad siiday, fil xayaati, noloshii, addunyaa dhoweed. Ha rabbanaa, ilaaheniyow, liyudiluu, si ay u fasahaadiyaan oo u baadiyeeyaan, can sabiilika, waddadaada xaggeeda dadka si ay uga baadiyeeyaanoo diintaada dadka uga hor istaagaan. Ciribtooda dambe saasay noqonaysaa macnaha iyo say ku dhaqmayeen. Waana jiraan dad hantida Ilaahay markuu siiyo u adeegsada diinta inay kula dagaalamaan. Allahu akbar, tabtaasaa in ku dhacaysa, waa lagu ciqaabaya hadhow. Qofna diintu u kaalmeeya markuu hanti helo, qofna diintu kula dagaalama. Wuxuu yihi Nebi Muuse: rabbanaa, ilaahaynow, idmis, tirtir, calaa amwaalihim, xoolahooda ilaahu tirtir oo baabi. Washdud, ilaahu xir, calaa quluubihim, quluubtooda xir oo adkay oo qallaji, oo falaa yuuminu, aysan rumayn oo iimaanba uusan kusoo dhicin, xataa yarow, ilaa ay arkaan oo dhadhamiyaan, alcadaaba, cadaabkii, alaliima ee xanuunka badnaa. Nebi Muuse waa uu habaaray, Nebi Haaruunna waa aaminsaday. Marka labada qof, qofka wax duceeya iyo qofka aaminsada, waa wada duceeyeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Alla wuxuu yidhi: qad ujiibat, waa la ajiibay, dacwatukumaa, labadiina baryihiini, maadaama nina uu duceeyey nina uu aaminsaday, waa wada baryeen. Culummada qayb waxay sheegaan 40 sano kabacdi in la ajiibay. Marka qofka muuminka waa inuu Ilahay hadduu baryo uu sugtaa Ilaahay oo uusan dhihin Ilaahay ima ajiibin. Ilaahay waa kuu bedeli karaa, wax kaloo ka lagugu bedeli karaa, ayagiyaa lagu sii karaa, waa lagu dibdhigi karaa, dhibaataa lagaga difaaci karaa. Ha degdegin. Marka qaala Alla wuxuu yidhi: qad ujiibat, waa la ajiibay, dacwatukumaa, labadiina baryihiini ayaa la ajiibay, xoolahoodii waa la baabi'iyey, ayagana gaalnimadkii ayaa Fircoon ku dhintay. Fastaqiimaa, toosoo, adinku hadda waa toosantihiine, toosnaantiina kusii socda, toosnaanta aad shareecada ku toosantihiin kusii socda macnaha. Walaa tattabicaani, hana raacinina, sabiila aladiina, kuwii waddadooda, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyno. Waxa weeye adinku risaalada iyo dacwada kusii toosa ilaa nimankaas la ciqaabo. Kuwaas aan waxba ogeyn wadadoodana ha raacininoo xukumkayda degdegsanaya, warkaas kuwaas ha raacinina. Ilaahay subxaanahu watacaala marka halkan wuxuu nooga sheegayaa habaarkii markii laga ajiibay kabacdi wixii dhacay oo qisadii weli sii socota. Intaas ayaan casharkeena ku koobayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.